Hoyaale.
Hobaalaye.
Hoyaale.
Hobe hobe.
Hoyaale.
Radak tag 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 kulaha, radak tag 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 kulaha, haddana mubisa haddana.
Degmooyinka Yaaqshiid iyo Warta Nabadda oo ka qayb ah degmooyinka ka qaybgalaya barnaamijka taariikhda dalka iyo tartanka Ramadaan oo ay shabakadda warbaahinta Kulmiye ay u qabato degmooyinka gobolka Banaadir ayaa xalay isku arkay barnaamijka. Labadan degmo ayaa xalay daahfur u ahaa gruubka ba wareegiisa koobaad saragiisa ugu dambeeyay ee saddexaad. Tartankan oo ay taabagelinaysa shirkadda duulimaadada diyaaradaha ee Halla Airlines ayaa waxaa su-aalaha lagu tartamaya soo diyaarisay dugsiga Banaadirson, halka tartankan baahintiisa iska kaashanayaan Raadiyo Kulmiye Asal 24. Labada degme ee xalay isku aragtay barnaamijka ayaa degmo walba xaq u lahayd in la weydiiyo toddoba su-aal. Cabdiweli Abuubakar oo ka mid ah guddiga tartanka ayaa inoo sharaxaya natiijada ay labada degmo la kala yimaadeen.
Caawa kulan aad u xiiso badan baa wuxuu dhex maray degmooyinka Warta Nabadda iyo Yaaqshiid. Warta Nabadda waxaa la weydiiyey toddoba su-aal. Toddobadii su-aal ee la weydiiyey lix ka mid ah ayay si saxan u garatay, laba ka faa'iidaysana way heshay oo dhanka Yaaqshiid kasoo fakatay. Sidaa darteed waxay haysataa 16 dhibcood. Yaaqshiid waxaa la weydiiyey toddoba su-aal. Toddobadii su-aal ee la weydiiyey, Cumar oo afar su-aal ay si saxan u garatay, wax ka faa'iidaysi amaysan helin. Sidaa darteed waxay haysataa dhibco gaaray 8 dhibcood. Tartankeena caawa wuxuu kusoo dhammaanayaa Warta Nabadda oo leh 16 dhibcood iyo Yaaqshiid oo leh 8 dhibcood. Haddii aan sii raacsado, habeen dambeeto wuxuu tartan aada u xiiso badan dhex mari doonaa labada degmo
Intaadan ka bixin, labadan degmo kee usoo gudbay wareegga knockout-ka?
Warta Nabadda ayaa group B ilaa hadda xaqiijisay inay ugu soo gudubtay knock outka. Yaaqshiid naftigeeda weliba qusan rajaa jirto. Habeen dambe Yaaqshiid waxaa wada tartami doona Warta Nabad ee degmooyinka la yidhaahdo Xamarweyne iyo Shangani. Xamarweyne iyo Shangani midii soo badisaa iyo Yaaqshiid dhibcaha ay haystaan ayaa la fiiri doonaa, maadaama xagga dhibcaha ay ka sinaan doonaan, oo ah Yaaqshiid waxay badisay, kulanna waa laga badiyey, kulanna bareejay gashay, kulanna way badisay, afar dhibcood ay haysataa. Xamarweyne kulan waa laga badiyey, kulan bareejay gashay, haddee badiso kulan badisaa u raacayo.
Caawa waxaa la filayaa in lasoo gebagabeeyey gruubkan ba wareegiisa koobaad saragiisa ugu dambeeya. Waxaan isku arki doonaa degmooyinka kale ah Shangaani iyo Xamarweyne.